Firi hadda day niman yahow, dhegaysta taariikhdaas. Sida Habar Jecladoo kale ha noqonina inaad taariikhaha meelaha ku qoran ee dadku ku qorteen ee waxa weeye la yaqaano oo abiisinji loo garanayo inaad isku daydaan inaad dhaqala rogtaan oo dhinac kale u rogtaan. Firi, war Majeerteen wuxuu ahaa waynu garanaynaa, oo Dashiisha wuxuu ahaa waynu garanayna, Ogaadena wuxuu ahaa waynu garanayna, Mareexaan waa la iswada garanaya. Dadku dad hadda dhashay ma aha, dadku dad hadda dhashay ma aha. Macnihii ninbaa wuxuu iska odhanaya intuu salalo, wallaahi bilaahi tallaahi bowa taariikhda waxba kama taqaanaan. Ninkii Awjaamac Yuusuf Cali Xijiijle waxa weeye darwiish buu ahaa, colka iyuu hogaaminaya haddaad tirahdo oo dagaalkeebuu galayna, guusha uu dagaalka ka keenay waa dagaalkee, ma garanayo. Marka adeerayaalow, dib u dega.
Haye, qaboojiye, waxaan u malay waa dhamaysay inaad
Hanagana khaldina.
Inaadan muhiim ku kala labadan nin isku daayada, maxaa qaldan? Boqor Wariir iyo Qaboojiyaha la isku daayo. Nobody.
Dee caawa dhan ma wadanayaan iyagu.
Labadooda isku daayo, meeshan taariikhaa la jahjaxay.
Inaad rabto ninkan wax taariikha kama hadlin, taariikh inuu ka hadlo baan rabnay.
Haye.
Shaashadda ii qaraaca, hooy, shaashadda ii qaraaca, ummad nabiyey.
Ma sheegin inaad marka qof aan taariikhna garanayn waxna sheegayn. Waa ree Hagar baa leeyahay. Ree Hagar imise gabay baa kusoo aroodhay oo sayidku sheegayo xujayiinta ree Hagar iyo haddaan xabashadii roobin xinjirtooda dhiigga leh haddaan lagu xaraaraysan soo ree Hagar ma ahayn. Inaad marka anagu arar waa ararsame, imise gabay baa kusoo aroodhay. Inaad marka dee nin aan taariikh garanayn oo dagaalka adar uu ninkan Dhowre uu hogaaminayey waa dagaalkii Dulmadooba ka dhacay wey 1913-kii wey. Annagaa ku barayne, ma garanaysid adigu. Adeer, marka fiiri, inaad waxa soo barataa muhiima oo aad garanayso. Marka hadda Hiirad Cagdheer iyo la dilay iyo caaqilkii ina Dhibla iyo leeya Ilaahay baa cadibay cadowgii gaaloobay, leeya Hiirad Ceeryoon markii ciilka lagu boobay, leeya caagaya tuka laga cashaysiiyey, leeya Coobir baa cunay ninkii cagaha weynaa, leeya caaqilow ina Dhiblaa cudidihii gooyey, leeya ina Cawiifad baqu Cadan u weydaartay, leeya Caytir baa dilay fulay caadadiis tahay. Soo Caytir Maxamed Nuur ma ahayn ninka amaanduulka ciidanka watay oo Buhooda ku gabagabeeyey? Soo Caytir Maxamed Nuur ma ahayn oo nin reer Maxamuuda ma ahayn? Marka inaad qofka haddaanu taariikhna garanayn ee waxa laga hadlayna uusan garanayn. Hadda fiiri, ninkan waa Dhulbahante. Xataa markii Daraawiish laga soo tago, xilligii haddeer dagaalkii reebcidyahanka iyo Dhulbahantaho Teendhebele, gabayadoo dhan ku soo arooray reebcidyahanku markay u jawaabayaan Aadan Carab iyo markay u jawaabayaan giddi Ingiriiska inuu la socday bay tilmaamayaan giddi. Oo waxaa Aadan Carab soo gabiyey oo gabaygii Gadguduudka waa beri shamsada gorobka oo markay keentay garoonkoo la xaariyo dhulkoo sida gabiibtaasa gaalka iyo shirshooroo fadhiya geela xeradiisa ninkii gunaya fudaa gaada aadniga ee biciidyahan inuu maalin galo waa guddoonsaday girigaanko reefalkoo gudaha loo buuxshay galka loo geliy rasaas aan laga gaboonayn gabtii dhammaatay wixii geesi waday garimadowga baqanayo geefeen laba goonyaha ka kici waa qabiil go'aya maantaas. Garaad Faaraxnimo le iyo guuta ree Hagare Caligari gaagka geeduhu galay barkadkii gofarradu xumaa gel ma dhiciyaana ragga go'ay garashada bururtay nabadda guudisay gugaasi gugiisa kale. Hadday beladu sii gaadho alileh gun baan ahay haddaan nabad mar loo guuxin, haddaan guriga reer Samatar khalafgeela laga oodin, haddaan Geelle Maxamuud la odhan gacliyo noo dig sidaan kuu gumayey sidaan kaaga dhacay geela, haddaan gaalku noo imanin baad garan lahaydeen. Dhulbahanta gaalayba la socdeenba, 55-tiibaba gaale la socdeenba. Iska badaa bal xilligii sayidka iyo waxaa ka dambeeyey iska badaa, taasaa tilmaamayaba iyo gabayada kale oo jaacduyuradii markay Carabi waxaasoo noo soo jawaabayaan bayba Ingiriiska la socdeen.
Sidaan kaaga dhaco geela haddaan gaalku kuu hilin baa garan lahaydeen, haa.
Ingiriiskaaba la socdayba, taasaaba ku cadaynaysaba Dhulbahantaha in Ingiriisku la socday. Marka inaad waxaa weeye haa, marka niyahow wax taariikh titoo lagu samaynayna ma aha. Niyahow, Dhulbahante Daraawish marka hore way ahaayeen, laakiin 1904-tii dagaalkii Jidbaale wixii ka dambeeyey Dhulbahanta waa yaacay, shuqulna kuma lahayn. Waxaa marka sayidka aad sheegaysid hubka u keenay Ciise Dhoolowaayuu yahay. Marka hadda nimankii Isaaqa Geele laga soo dhacay, Ciise Dhoolowaa iyo cashuurtiina ii keen, dabadeedna cay iyo cantarbaqash ha ii celin cokada dowladeena ii markuu leeyahay Ciise Dhoolowaa yuu yahay. Soo nin Cismaan Maxamuudo ma ahano? Soo ninkii doonyaha hubka u keeni jiray Daraawiishta ma ah oo Rooxa Cabdilla Xasan qabay soo maa? Ciise dabarka lagu xiray anigaa layla doonayay deg deg haddaan loogu furin dunida ifsaadiya ninkii leeyahay soo maa? Marka inaad hadduusan qofkii taariikhdiina garanayn waxna kuu sheegayn da wuu iska hadli karaa. Kacaankiina Daraawiishtu hadda markii Daraawish la maqlo Dhulbahantaha la xasuusanayana waa dacaayad Dhulbahanta loo sameeyey, kacaankii baa u sameeyey. Daraawiish markay maqlaan qof dadka dhan Dhulbahanta tahay bay kuleeyihiin, waa dacaayad Dhulbahanta loo sameeyey. Ma ahayn Ogaadena Daraawiish ma ahayn. Daraawiish cidda ahaydna waa la garanayaa, meelahay xukumaysayna adeer waa la garanayaa. Taleex markii degena waa 1912-kii wey, ilaa 1900 ilaa 1912-kii soo Ayl iyo lama deganayn. Dagaalo dhan xagee Cagaar Weyne xagee ku taallaa? Beerdhiga xagee bay ku taallaa? Xagee bay ku taallaa Beerdhidib?
Ilig daldala xaggay bay ku taallaa. In aadan marka qof aan taariikhna garanayn, geeli aad leedahay miina lana Majeertan markuu dhacay geelaa 30,000 xalaad ah waana la qaybsaday. Sayidkana gabayga waa laga xiray Majeer. Awjaac ma taqaanid? Awjaac waa in ayo soo Awjaac Cumar Ciise Ismaaciil ma aha, xataa ma garanaysid. Waa nin hayaaga oo uga har Haaruuna, ma garanaysid ciduu yahay. Marka adeer, waxba adoon garanayn inaad dadka la bahakiysatana ma aha. Horta wax soo baro, taariikhdana soo akhri. Daraawiishta lagu sheegaynayo Majeerteen bay ahayd. Niyow, waa ina salaamaya.
Oo weliba Ku dhashay calool ku dhashay soo
Yaa Ilaahay.
Maanta waxbaa ka dhacay.
War bal muudka gala, dhabayo camuudka gala, dhabayo camuudka.
Qabajiyo, buugga la soo bax, buugga la soo bax, af Soomaali
Gala, bal muudka gala haddaba. Anigu horta ku dheeraan maayo.
Qaboojiyo ma yaabto.
Orodkii hartaa hayso.
Yarba soo daaya Majeerteenka.
Maya.
Odaygii Madusha baa la wacay, Madusha, Madusha baa la
Horta niyow dhegaysta, ii kaadi, ii kaadina adeer. Anigu taariikhda Daraawiishta iyo dhacdooyinkeeda iyo sooyaalka.
Ikaadi boqor.
Inaa yarow muudka gala dee.
Ikaadi ilaa riyaal kelmad baan ikaadi de horta daraawishiyo.
War sheekhul kulliyow.
Sayidka ikaadi de inaad runtaa.
Qabajiyow, waa soo sariigatay abwaan. Ma aqaano ma meel ba kuu jabtay, ma hal aragtiba indhahaagu arkaan. Waana xiijisay, waana daalisay, waa nagu buuqday, waxaa doontaana tiri. Axmed Yaraa laba kartoonoo kalluuna noo keenay baana tiri. Maxamed Yaraa saan yeera, wixiina doonto aad bana tirahdide. Waxaad caawa dhan nagu sariiganaysa. Haddii wiili lugta uu kaaga qaato ku yidhi annaga howlwadeenna ka ahayn oo talinayna amarka lahayn, dee waa sharciyo, isagaa iska lahaaba dee. Halkudhigeedu lahaa, abaabulkeedu lahaa, talinteedu lahaa. Intaasi wax aniga xanuun ay igu hayso ma jirto. Ee waxa aniga waxaasoo dhan igaga daran, Guuleedku wuxuu noo ahaa guurti noo herana nimankii garaadada ahaa waa gadow jabay eebo gurbood bahariyo giri xagoomeed. Waxaan laayay ahaayeen. Marka anigu nini hadduuba libtii sheeganayo, waxaan laayay matolkay bay ahaayeen. Waxaan agoonta ka dhigay matolkay bay ahaayeen.
Ma dhamaysa. Maya, gredhitka fiiri horta niyo, gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. Annaga iyo Ogaadeen ku murmi mayno inaanu maanta Daraawiish isku jiidjiidano.
May, anigu waxaan laayay agoonta aan ka dhigaan rabaa qoladay ahaayeen arday.
Waaya, waa kuu jawaabay, ay dhegeyso. Annaga iyo Ogaadeen Daraawiishtiina soo martay aanu garwadeenka ka ahayn, dhib iyo dheef wixii naga soo gaaray buuggay noogu qoran yihiin. Annagu waanu isu ogolnahay bahasha haddaanu nahay, waxa weeye Daraawiishtii saxda ahayd. Ninka Ogaadeen
Qaboojiyo kuma dhalin.
Warde muudka galaabaha qaboojiye laga gubiye. War yaa Ilaahay yaqaana, war muudka gal.
Ma ku soco, ku soco, ku soco. Dejiya niyo, qofkii hadlaba dejiya, iga dejiya, cidnana ha igu soo qabanina.
Horta ninka Ogaadeen hadduu waxa tuurtaba saarto oo uu carragaa la galo, waa Darwiish weeye. Aniguna sidoo kale haddaan la galo, waxa weeye futabicii, dee waa isla Darwiishka. Horma Darwiishkii baa qaatay? Ha baara, waa meelahan agar awowga la guy, meelahan iska marmara. Taas waa annaga xeer noo yaalla. Waxaa kuu soo haray, anigu fiicnaanta ma yeelo. War bal ninkii lahaa Darwiish baan ahay oo Koofil baan dilay oo annagoo dee aan kuu dhammaynayo, war muudka.
Waniga wariiriyo insha Allah boqor maa muudi gasho.
Waxay tahay Koofi annagaa dilnay baan ku
Waniga wariiriyo kan maxaa ka khaldan?
War muudka gala.
Wariiriyo waa hadlaysaa inaad suga deg.
Muudka gala.
Mudiga.
Xiniyo Koofil lagu dilo haddaad
Wariiriyo inaad meeshan meel kale shooladana ka karkarsataa ma muudi.
May maqashaa? May maqashaa? May maqashaa?
Dhamayso.
Niyow, maalintii Koofil annagii Dhulbahantaan isla dilay, annagu gabaygii aan ka tirinay waanu haynaa, Dhulbahantana waa naqaanaa.
Annana waanu haynaa.
Gabayga ka tiriyeen yaa soo
Ma nin baa laba lagu dilay?
Bal u kaadi, maya, fiiri gabayada markay
Yaa soo
Yo qaboojiyo, anuu hal su'aal baan adiga ku duldhigaya
Inaad yaro horta dhallinyaradan aaminsan.
Su'aal baan ku duldhigay, kamana aadan jawaabin dee inaad
Waa kaaga jawaabaya inaad waan kuu Aan soo araarto, aan soo
Su'aalaha ka jawaab. Waxaan ku yidhi niyow haddii inaad arday haddan su'aashana qorato mid labada su'aalood bas ku qoro. Waxaan ku yidhi wixii aad sheeganaysaba wiil hadduu yidhi aniga iska leh, war anigu waxaan agoonta ka dhigay matolkay bay ahaayeen. Waxaan gurboodka iyo girax agoomeedka aan baday gabaygii gudban gaalagad lagu ooyey yay ahaayeen. Wixii halkan aanu ku baaba'nay oo aan isku dagaalnay dagaalkii Habar Humbula, war ma Dhulbaantay ahaayeen? Intaasaan rabaa inaan macnaha wixii inaad tiraahdo magac.
Nimanka out of buugga Darwiishiya la yidhaahdo inaadeer ma soo geli karaan. Taas waa taa. Waxa weeye tolkay Axmed Harti, war anigu dhangadda ama waxa weeye qaarta walaaladay waxa weeye ima xanuujisee. Sheekhulkulliyow, haddii aad maanta oo dhan ku digrinayso waxa weeye waxa sidaa noo gagimay waa dul gashiisha. War aniga niyo qaarta ilmaadeerada meel igama jirto.
Adiga waxbay se kuu taraysa, laakiin aniga waxba ii tari mayso oo waa tolkay weeye, dhibna ma jiro. Midda kale, anigu horaan idinkugu sheega oo Dhulbaantahani Dhulbaantihii hore aad taqaaneen ma aha. Ka durka is very very popular of waxa weeye, ma garanaysaa, hot potatoes. Marka haddii aad isku halayn, waxaa la isku dameer isku halayn bay hooyada naaska uga nuugtaa. Inaadan wiilkani waa wiilka jaangoynaya hadda anoo idin hor taagan. Waxaan jeclaan lahaa ninkan oo dhalinyara oo Dhulbaanta hadduu ahaan lahaa, isla horuu ka qaadan lahaa geedhka, laakiin investigation waxaanaan ku samayn annagu hadda ma dirno. Annagoo taagan baad rabtaa inaa annaga iyo waxaweye Ogaadeen madaxa sukaya gelisaan, mana dhacaysa dee. Waanu idinka horreynaa, waanu idinka shisheynaa. Taataasaan leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay taariikhda Daraawiishta. Waa ku celinayaa taariikhda Daraawiishta. Yaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray kuman hugunka yeedhiyo kunkaad horarka moodaysay, haamuhu kaa dhigay awrtaad helayga saarteen, ma garata? Wiilashu Daraawiishta ahaa dhashoodii. Waryaa galgalanaya, waryaa galgalanaya, shaqul kulligaa Daraawiish.
Maxaa galaad ku soco?
Haa, Daraawiish dhasheedii lamana xadi karo, lamana khiyaami karo, waxa weeye lamana dabamari karo. Waxaan leeyahay marka taariikhda Daraawiishta idinku marti baad nooga tihiin. Habeenka ay igu kacdo ee aan Cagdheer iyo Ogaadeen ay igu kacdo oo dhahdo Ogaadeenow laa, halkaa kitaabka kuma qorna, looyar u qabsada, halkaa uunbaad ka dhegaystayaal marti kaga noqonaysaan. Ayaguna marka ay ku kacdo ay yidhahdeen maba ahaynba Dhulbahante, koofilkan iyo kabihiisa iyo wixiiba annagaaba soo qulumsanaba. Idinku annagoo idinkoo marti noo ah inaadna tidhaahdaan Daraawiish baanu idiin sheeganaynaa, no. Nimankaa Warsangeli marka laga reebo, ayagu sandalad gooniyay lahaayeen, laakiin baa Majeerteen mid baan leeyahay, baa Majeerteenow, anigay maqla. Haddaad Ogaadeen rabtaan inaad wax tidhaahdaan, dee walaalayaalow, anigu sida Majeerteenkana ma buurniyo, dhabarkaygu idinma qarin karo, dhabar aan idinku qariyana malihi. Nin caata ah oo dhuuban oo 68 kg aan ahayniyo. Haddaad u baahan tihiin Ogaadeen iyo sayidkii iyo caydiisa, aniga laba mid: inaad hadda ka joogtaan oo aad faraha ka qaataan. Ogaadeen rabtaan inaad wax tidhaahdaan, dee walaalayaalow, anigu sida Majeerteenkana ma buurniyo, dhabarkaygu idinma qarin karo, dhabar aan idinku qariyana malihi. Nin caata ah oo dhuuban oo 68 kg aan ahayniyo. Haddaad u baahan tihiin Ogaadeen iyo sayidkii iyo caydiisa, aniga laba mid: inaad hadda ka joogtaan oo aad faraha ka qaataan, geesinimo iyo waxa weeye af Soomaali aad isku bixisaanna idinkuma aana ogeynoo dee wabilaahi towfiiqo waan idin garanayaa. Haddii xaalku dhanaanaado oo dadkan dadkooda aad caayaysaan oo ay tiraab idinkugu soo fadhiistaan oo ay waxa weeye gabay idinkugu soo fadhiistaan oo ay taariikh idinkugu soo fadhiistaan, inaadeer ninka aad u yeedhaysaan waa aniga. Hadhow intaysan ka dhixin oo aysan ka dhicin awowgaybaa Cali Dhuux ahaa iyo adeerkaybaa Samatar Baxnaan ahaa iyo in adeerkaybaa wuxuu ahaa haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay Aadan Carab Yuusuf. Walaalayaalow, ka jooga meelahaad gacantogaaleynaysaa. Hadda fiiri.
Waay, soo kob abwan, soo kob, anugu waa dhaqaaqayaa.
Waxaan ku koobayaa marka taariikhda Daraawiishtu waa lama taabtaan.
Soo kob.
Cidda doodeeda iskale, waxa weeye jiritaankeeda iskale, kulaandheereynteeda iskale waynu garanaynaa. Nin walowba wixii berigii isticmaarku joogay Ilaahay kuu qasdiyey ha qawini. Adiga oo waxa weeye haaf beriisa inaad ku gobonnimo sheegato iyo adigoo halkaa fadhiya inaad tidhahdo Darwiish baan ahaa, inaad xaashaa wujuud lagaa dhegaysan maayo, lagaana asmici maayo. Gudban gaaralagadna waxaan leeyahay jabkii Daraawiish iyo burburkii waxa weeye ma garanaysaa soo gaadhay bay ku timi. Wax ka horreeyena ma aha, wax ka dambeeyena ma aha. Maalintii Taleex diyaaradaha lagu duqeeyey buu sayidku halkaa u fadhiistay. Wuxuu yidhi,
Macnaha waxaa leedahay taariikhda Godban Gaalagad gabaygaasi waa jugtii Taleex ka gaadhay Daraawiishta keliya.
Daraawiishoo dhan bay ahayd. Waxa weeye niman badan oo muqadimiina oo Ogaadeen leh oo Dhulbahanta leh oo waxa weeye haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay.
Ma cid walba ha lahaatee, ma waxaad adigu hadalka fiiri boontiga fan, ma waxaad leedahay gabayga Gudban Gaalalagad sayidku Allah u naxariistay wuxuu ka tiriyey dhacdadii Taleex kaga dhacday unbuu ka tiriyey miyaad leedahay? Dooddu waa inay micno leedahay.
Maya eebow, nin gobow guri rifay.